أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad ee Suuratu Saafaat ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu soo sheegay ahlu jannaha nicmada iyo barwaaqada uu siinaayo, ayadoona lagu soo tirtirsiiyey oo la yidhi: limithli haada falyacmal alcaamiluun, arrinkaas oo kale kuwa shaqaysanaya ha u shaqaysteen. Intaas markii lasoo yidhi, yaa sida Qur-aanka manhajkiisa ah dhinaca raqbada iyo jeclaysiinta markuu sheego, dhinaca kale cabsigelinta ayuu haddana sheegaa, si uu ruuxu bayna alkhawfi warajaa'ina u ahaado, haddana meesha naftiisa ay jeclaato markaasi uu u doorto, ikhtiyaarkiisana uu ku doorto. Ahlu jannaha soo aragnaye, bal ahlu naarka ayagana aan fiirino si aan uga dheeraano. Ilaahay wuxuu leeyahay: adaalika, arrinkaas lasoo sheegay, miyaa khayrun khayr badan, nusulan martiqaad ahaan makaasaa ku fiican, am amase shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo ayaa khayr badan? Intaas garab dhigtaan jannadaas iyo nicmada lagu soo sheegay miyaa martiqaad ahaan u fiican, mise geed zaquum la yidhaahdo oo la isku martiqaado ama la iscunsiiyo ayaa khayr badan? Qof kastoo caqli leh wuxuu ku jawaabayaa jannada iyo nicmada Ilaahay uu dhex dhigay ee laga soo sheekeeyey ayaa martiqaad ahaan khayr badan. Shajaratu zaquumna waa wax xun, wax loo dhowaan kara ma aha. Sidaas markii uu qofku u yidhaahdo, camalkiina waxaa la rabaa inayn afka keli ahaanina camalna ay ku muuqato, oo ciddii rabta inay janno ay gasho camalka jannada lagu galaayo inay ka shaqayso. Ciddii ay jannada iyo waxa lagu sheegay ay la xumaatana, camalkeeda hadday xumaysato shajaratu zaquum unbay heli doontaaye, saa ha ogaato. Adaalika, arrinkaas aan soo sheegnay ee jannada kasoo sheekaynta laga soo sheekeeyey, miyaa khayrun khayr badan, nusulan martiqaad ahaan ma sidaasaa khayr badan oo fiican, am amase shajaratu zaquumi, geeda zaquumka la yidhaahdo ayaa khayr badan? Innaa jacalnaaha, waxaan ka dhignay geedaasi, fitnatan fitno ayaan lidaalimiina, daalimiinta uga dhignay. Geedan la yidhahdo shajaratu zaquumka fitno ayay gaalada ku noqotay. Mufasiriintu waxay yidhahdeen gaaladu markii ay maqleen geed zaquum la yidhaahdo ayaa naarta ku dhex yaalla, waxay yidhaahdeen: kayfa yakuunu fi nnaari shajara, see naarta dhexdeeda geed looga dhexelay? Wannaaru tuxriqu shajar, naartana waxaa la yaqaanaa ama dabka waxaa lagu yaqaanaa geedaha inuu gube e, naar dhexdeed ayuu geed ka soo baxay, say ku dhici karta, ayay yidhaahdeen. Abujahal wuxuu dhihi jiray saaxiibadii, wuxuu ku dhihi jiray: atadruuna ma zaquum? Zaquum waxa uu yahay ma taqaanaan? Innahu zubdu watamr, wuxuu dhihi jiray waa burcad iyo timir iyo waxyaalo subagaas la isku dhex sameeyey oo ayaa zaquum la yidhaahdaa. Markaasa markay u imaadaan wuxuu dhihi jiray: tazaqamuu, intuu u keeno timirtaas iyo subagaa intuu wax u keeno yuu dhihi jiray: tazaqamuu, zaquumkii waa kana cuna. Hada aladii yukhawifunaa bihi Muxamadun, kan waa Maxamed wuxuu nagu cabsiinaya oo ilaahay shajarta zaquum ayaa jirtee, zaquumka la sheegi waa timir iyo subage, isku cuna, tazaqamuu ayuu Abujahl saasuu dhihi jiray. Sidaasaa marka loogu fidneeyey. Innaa jacalnaaha, waxaan ka dhignay shajaratu zaquumka, fitnatan ayaan lidaalimiina uga dhignay. Innahaa ayadu shajaratun waa geed. Shajaratu zaquumka ayaa la tacriifinayaa, waa la qeexayaa. Innahaa ayadu shajaratun waa geed, takhruju ka soo baxda, fii asli ljaxiimi, jaxiima salkeeda ayay ka soo baxdaa. Shajaratu zaquumka la sheegaayo waa geed naarta jaxiime la yidhaahdo salkeeda ayuu geedkaas ka soo baxaa. Innahaa ayadu shajaratun waa geed, takhruju ka soo baxda, fii asli ljaxiimi, jaxiime salkeeda. Dalcuhaa miraheedu kaannahu waaba asaga oo la mid ah ama u eg ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxooda ayay miraheedu geeddaasi ayay u eg yihiin. Qur-aanka cajabtiisa laba shay oo labadaba aan la arag ayaa la isku tashbiihiyey ama laisu ekeysiiyey. Waa mida geedda zaquumta la yidhaahdo lama arag oo waa geed naarta kasoo dhex baxday oo dadka geedkaas ma ayna arag. Dhanka kale shaydaanka madaxiisa cid aragtay ma jirto, laakiin haddana waxaa la yidhi geeddaas say u foolxun tahay shaydaan madaxii ayaad moodaa. Waxaa saa loogu shabihi ayaa la yidhi shaydaan haddii la yidhaahdo.
Ruux kasta shaydaan sida maskaxdiisa ugu sawiran yahay ayaa wax fool xun ah. Haddii dadka warqada intii loo qaybin la yidhahdo, ruux walbow sida aad shaydaan u taqaana oo maskaxdaada shaydaan markii la yidhahdo waxa kusoo dhaca, bal sawir meeshan ku sawir haddii la yidhaahdo, waxaa la hubaa wax aad u fool xun oo mandarkiisa laga cararo inuu ruux walba sawiri lahaa oo dhihi lahaa shaydaan saanu aniga ila yahay. Waxaa saas u fool xun ayay geedaasna kasii fool xun tahay, ogaada waay macnaha. Inahaa shajaratun takhruju fi asli ljaxiim, dalcuhaa miraheedu kaannahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiini, shayaadiin madaxood ayaad moodaa. Fa inahum ayagu ahlu naarka ah la aakiluuna way cunaayaan, minhaa geeddaa zaquumka la yidhaahdo xaggeeda ayay ka cunaayaan. Famaali'uuna way buuxinayaan, minhaa ayada xaggeeda albutuuna caloosha ayay ka buuxsanayaan. Geedkaasi shajaratu zaquumka la yidhaahdo ayay ahlu naarku ayay cunaayaan. Markaasaa gaajo daran ayaa hayso lagu salliday caloosha ayay si xun uga buuxsanayaan, aad ayay u buuxinayaan. Fa inahum ayagu la aakiluuna way cunaayaan minhaa geedda xaggeeda, famaali'uuna way buuxinayaan, minhaa geedda xaggeeda ayay albutuuna caloosha ayay ka buuxinayaan. Uma markaas kadib inna lahum waxaa u sugnaaday calayhaa korkeeda la shawban dheehid ama ku darid oo min xamiimin biyo kulul ah. Yani qofku markuu wax cuno, waxii la cunay markii la cuno cabitaan la isaga dejiyo ayaa loo baahan yahay. Geedkan oo asal ahaanba geed xun ah markay calooshooda ka buuxiyaan biyaha ay ka daba kabanayaan yaa waxaa la waxaa biyo aad u kulul ayaa loo keenayaa oo marka wejigooda la hor dhigo wejigooda uu fiiqmaayo uumiga ka soo baxaya daraaddii. Wax wejigii saa u fiiqay markii la hordhigay, markii la cabo caloosha la geliyo seebay wax noqonayaan. Zaquumkii caloosha ku jiray iyo biyihii kula oo gudaha la geliyey, wixii uur ku jirta ku jira oo dhan ayaa isla soo gubanaya. Markaasuu dabada ka keenaya ruuxii ahlu naarka ahaa. Markay dabada ka keenaan wasakdaas oo ayaga ka timid oo biyo ah oo dhulka dareereysa ayay mar labaad dib u cabaayaan. Wax la cabi karana ma ahe, yatajaracuhu wuu ka kaban, walaa yakaadu yusiiqu mana qurqurin karo ayaa la yidhi. Marka kuwani cadaabkaasay ku jiraan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa korkeeda la shawban ku darid oo min xamiimin biyo kulul lagu kor daray. Geedkii zaquumkaa ay cuneen waxay ka kor cabeen ay ka dabageeyeen biyo aad u kulul. Uma ina marjicahum noqoshadoodu waxay ahaatay la ila aljaxiimi, jaxiime ayay u laabanayaan. Markaasa intii waxoogaa laga soo wado oo geedii zaquumka la siiyo oo biyo kulul la cabsiiyo oo dabada ay ka keenaan, aan yaro nasanna ma jirtee jaxiimo kulaylkeedii ayaa haddana la gelin, waa laga soo celin. Waxaase zaquumkii baa la siin, biyo kulul baa la cabsiin, naartii baa lagu celin, sidaa oo joogta oo meel ay ku dhammaata aan lahayn ayay ku ciqaaban yihiin. Uma ina marjicahum laabashadoodu waxay ahaatay ila aljaxiimi, jaxiime xaggeeda. Inahum alfaw aabaa'ahum daalliin. Ayadan waxay ka hadlayaan ilmaha waxa ay aaminayaan waxaa asal ah oo aaminsiiya waalidkooda. Ciddii marka waalidkeeda oo muslima ilaahay uu ku soo aadiyo oo ruux muslima, hooyo muslima iyo aabba muslima ay dhaleen, alxamdulilahi ha tidhaahdo. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyada ayaa ruuxa u sheegaya yani tawxiidka iyo islaamnimada. Laakiin haddii aabbihii iyo hooyadiiba ay gaalo yihiin, ilmahana gaalo unbay ka dhigaayaan. Kuwan marka naarta galay, naarta waxaa ugu wacnaa aabbahood iyo hooyadood oo gaalo ah ayaa ka dhaadhiciyey gaalnimadka. Markaas waxaa lii innahum ayagu kuwan ahlu naarkii hadda la tilmaamayey, alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaalkood oo daalliina oo baadiyaysan ayay soo gaareen. Fahum ayagu waa ubadkii calaa aahaarihim aabbayaalkood raadkooda korkiisa ayay yuhracuuna degdegaayaan. Kuwan waxay u imaadeen waalidkood oo baadiyaysan oo gaalnimo haysta. Waalidkiina wixii ay aaminsanaayeen unbay ilmaha aaminsiiyeene, waxay uga sheekeeyeen oo yidhahdeen waxaan aan aaminsannahay ayaa fiican, nala rumeeya. Way la rumeeyeen, sidaasay u raaceen. Laakiin innaga hadda alxamdulilah aabbayaalkeen iyo waalidiinteen ma aynan soo gaarin ayagoo baadiyaysan. Waxaan soo gaarnay ayagoo dugsi qur-aanka ina geeyey, masaajidka ina geeyey, yacni waxbarashada inagu qalqaaliyey. Sidaasaan marka muslim ayaan kusii noqon, inagoo asal ahaan fitrada ku dhalanay oo kullu mawluudin yuulad cala alfitra la yidhi, haddana waalid mu'miniin ah ayuu ilaahay nagu soo aadiyey. Laakiin dad waxaa jira waalidkood oo yani gaalo ah yani ku soo aaday, gaalnimadka ayay u qurxiyaan. Marka innahum ayagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaalkood oo daalliina oo baadiyaysan. Fahum ayagu calaa aahaarihim raadkooda korkiisa ayay yuhracuuna degdegayaan oo tallaabooyinka ay waalidkood ka soo gaareen ee gaalnimada ah ayay ku degdegayaan. Waalid kaniisad u socda haddii ilmo uu dhalo, ilmihiisana kaniisadda unbuu geynayaan.
Waalid masaajid u socdo hadduu ilmo dhalana, ilmihiisa masaajidka unbuu geynayaa. Hooyo asturan oo xijaaban ilmaha ay dhasho ama gabadha ay dhasho way xijaabanaysaa. Hooyo baadiyeysan oo aan xijaabka ogolayn oo madax qaawan oo suuqa iska marta, gabadhii ay dhashana madaxa iyadan u qaawinaysaa. Ilmuhu waxay u raacaan waalidkood sida uu yahay. Waxaa la rabaa marka in waalidku ay wanaagsanaadaan si ubadkooduna ay u wanaagsanaadaan. Marka kuwani waalidkood oo xun ayay ku soo aadeen, ayaguna waalidkaas xun kama ayna leexanine, wadadii waalidkooda xuni uu qaaday ayay ka daba qaadeen. Fahum calaa aathaarihim ayay yuhracuuna ku degdegaayaan. Walaqad xaqiiqee dalla waxaa dhumay qablahum hortood akharu alawaliina, kuwii hore badankoodu waa ay baadiyoobeen. Yani ciddii hadda diinta qaadan weysa, haddii dadka diinta raacay ay yaraadaan oo kuwa diidana ay tirada ka bataan, yaan la niyad jabin oo yaan la isxumaynin. Ummadihii horeba waxaa la yidhi inta diinta soo gashay way yaraayeen, inta yacni gaalnimada dooratay ayaa badnaan jirtay. Ciddii hadda dooratay waddada gaalnimadana waddo looga horreeyey unbay qaadeen, wax cusub lama ayna imaanin. Walaqad xaqiiqee dalla waxaa dhumay qablahum hortood akharu alawaliina, kuwii hore say u badnaayeen way baadiyoobeen. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina, kuwo u diga oo rusul ah ayaan u dirnay. Ummad yacni ilaahay uusan wax u dirin ama uusan wax u sheegin oo uu iska cadaabi ma jirto. Kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba sidaas unbaa wax loogu sheegaayey. Kuwan yacni aabbayaalkood oo baadi ayay arkeen, saasay ku baadiyoobeen. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina, kuwo u diga ayaan u dirnay. Mundiriintu waa rususha. Rususha waxaa loo soo diray inay dadweynaha u digaan oo yidhaahdaan naar ayaa idinka dambaysa haddaadna beenisaan, naartaas uma adkaysan kartaan, waa wax aada u kulul, ka jooga. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina, kuwa u diga ayaanu dirnay, rusul ayaan u dirnay. Fandur fiiri kayfa kaana sidii ay noqotay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtoodii balsay noqotay fiiriya. Mundiriin waa kuwa digaayo oo rususha ah, mundariinna waa kuwa loo digaayo oo ummadaha ah. Fandur haddaba fiiri kayfa kaana sidii ay noqotay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ee rusushu ay u tageen oo rusushii warkooda diiday oo beeniyey oo kadibna la halaagay, meesha ay ku dambeeyeen bal fiiri. Way halaagsameen. Fahal tara lahum min baaqiya, wax ka jooga ma ujeedaa? Maya, kulli way halaagsameen. Maxayna ku halaagsameen? Jidkii Ilaahay oo la garab maray. Ilaa cibaad allaahi, addoommaha Ilaahay ma ogiya, almukhlasiina ee la doortay. Addoommaha Ilaahay ayaga lama halaagin. Inta Ilaahay uu doortay ee mu'miniinta ee rususha raacday, markuu cadaabka uu soo dego, fa anjaynaahu waaladiina macahu unbay ahayd. Rasuulkiina waan badbaadinay, inta la socotayna waan badbaadinay. Marka ilaa cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisa ma ogiye, almukhlasiina ee la doortay. Walaqad naadaanaa Nuuxun, walaqad xaqiiqee naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nuux ayaa noo dhawaaqay. Fala nicma waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwa jawaabay oo ajiibay Nabi Nuux ayaa nicmo lahaaday. Naxnu annaga ayaa u nicmo lahaanay. Nabi Nuux qoladiisii markii ay beeniyeen oo inta soo rumaysay in yar ay noqdeen, wamaa aamana macahu ilaa qaliilun, oo haddana ay yidhaahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu, Nuuxow haddaad iska dayn weydo waxaan aad wadid, latakuunanna min almarjuumiina, dhagax ayaa lagugu dilayaa, oo ay dhagxaantii ay ku dili lahayn ay soo diyaarsanayeen oo nabiga inay dhagax ku dilaan ay rabaan, yuu Ilaahay gacanta kor ugu taagtay. Markaas wuxuu rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahay oo mid laga qaalib noqday ayaan ahaye, Ilaahay oo iisoo gargaar. Halkaasoo marka aayadda Ilahay haddana uu ku tilmaamay uu walaqad naadaana waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, Nuux ayaa noo dhawaaqay oo wuxuu rabbi ayuu yidhi, wuu noo naadiyey. Fala nicma waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwii ajiibay. Naxnu annaga ayaa u nicmo lahaanay. Jamacaasna waa min baabi tacdiim, Ilaahay weynankiisa umuu tilmaamayaa inay Ilaahay ilaahyo kale la jiraan oo wax la leeyahay oo lala gurmaday meesha kuma jirta, keligii waay subxaanahu wa tacaala, laakiin waa cadiim Ilaahay, saasuu wuxuu u isticmaalayaa almujiibuuna oo jamaca. Walaqad naadaana Nuuxun ayaa noo dhawaaqay, fala nicma waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwii jawaabay. Naxnu annaga ayaa nicmo lahaanay. Wanajaynaahu waan badbaadinay nabiga iyo wa ahlahu iyo ehelkiisii min alkarbi, kurbadii ayaan ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneyd. Meeshaas kurbo weyn ayaa ka dhacday. Kurbadaas waxay ahayd biyo ayay ku hafteen, fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Biyihii dhulka ka soo baxay iyo kuwii cirka ka yimid ayaa meel dhexe isku taabtay, way istaabteen, way isa soo gaareen.
Waltaqa almaau calaa amrin qad qudir, yani biyihii ayaa waxay ku kulmeen meel loo qadaray. Kuwii dhulkana waxaa li halkaas soo gaara, kuwii cerkana waxaa li halkaas soo gaara, kuwii cerka iyo kuwii dhulka ayaa isu yimid. Dadkii marka doonta aan raacin ee gaalada ahaa, biyaha saa u tira badani dabaalna ugamayna bixin, manayna ka bixi karin, saas ayay ku halaagsameen. Nabigana kurbadaasi weyn ee biyaha saa u tira badan ah waa laga badbaadiyey. Wanajaynaahu, waan badbaadinay nabiga iyo waahlahu ehelkiisa, min alkarbi, kurbadii ayaan ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneyd. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, duriyatahu, faraciisa, hum ayagu albaaqiina, kuwa hareen. Gaaladii markii la halaagay, intii Nabi Nuux la socotay ee doonta la raacday, intaas ayaa bini aadamku haddana uu kasii tarmay. Markay meel degeen oo yani noloshii adduunyada ay tartiib ula qabsadeen oo isguguursadeen, ilmo ay sii dhadhaleen, ilmahaas ayaa haddana ilmo kale sii dhadhalay, sidaasay dadkii ku bateen. Nabi Nuuxna waxaa la yidhaahdaa abulbashar athaani, bini aadamka aabbahoodii labaad ayaa la yidhahdaa. Aabbaha koowaad waa Nebi Aadam oo laga soo wada jeedo. Nabi Nuuxna qaybtii dambe ee duufaanku markuu dhacay, intii doonta yani raacday ayaa intii kasii dambeysay ayay dad kasii farcameen. Nabi Nuux ayaana yani ay ku abtirsanayaan. Marka wajacalnaa, waxaan ka dhignay, duriyatahu, faraciisa, hum ayagu albaaqiina, kuwa haray ayaan ka dhignay. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhi, korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambana ammaan wanaagsan ayaan uga tagnay. Oo waaka hadda aan qur'aankeena aan akrinayno oo Nabi Nuux aan ammaanayno. Nabi Nuux wuu fiicnaa, mu'min ayuu ahaa. Marka dadka dambena taariikh wanaagsan ayaan uga tagnay. Wa taraknaa, waan tagnay, calayhi, korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambana ammaan wanaagsan ayaan uga tagnay. Salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda. Nabi Nuux nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelo. Nabiyada oo dhanna sidaas ayaa loogu salliyaa oo nabadgelyo iyo naxariis loogu weydiiyaa. Salaamu, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda. Innaa kadalika, sidaas ayaan, najzi, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Abaalkooda waa sidaas. Yani haddii la dhibo oo la beeniyo oo laga hor imaado oo loo goodiyo oo waa lagu dili la yidhaahdo, Ilaahay ayaa badbaadinaya. Nabi Nuux dhagax ayaa lagugu dilay ayaa la yidhi, Ilaahay ayuu baryey, markiiba Ilaahay wuu ajiibay ducadiisii. Qofka mu'minka ahna markuu dhibaato iyo shadaa'id ay la soo gudboonaadaan, Ilaahay inuu baryo ayaa la rabaa, Ilaahayna wuu ka aqbalayaaye. Innaa kadalika, saasaa, najzii, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya, sidaas ayaan ku abaalmarinaa oo waan badbaadinaa. Innahu, asaga oo Nabi Nuux ah, min cibaadina, addoommahanaga ayuu ka mid yahay, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Nabi Nuux ayaa la ammaanayaa, mu'miniinta ayuu ku jiraa. Rususha Ilaahay mu'miniinta ayay u horeeyaan, saalixiinta iyo inta raacdayna sidaasay mu'miniin u yihiin. Innahu min cibaadina, addoommahanaga ayuu ka mid yahay, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Uma aqraqnaa, waan maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale. Nabi Nuux kuwii beeniyey waan maanshaynay oo biyihii ayaan ku qaadnay. Nabiga iyo intii la jirtayna doontii ayaa lagu badbaadiyey. Faanjaynaahu wa asxaaba asafiina, asaga intii doonta saarayd waa la badbaadiyey, intii doonta aan soo raacin oo wiil uu dhalay uu ku jirayna waa la halaagay. Uma aqraqnaa, waan maanshaynay, alaakhariina, kuwii kalena waan maanshaynay oo biyo ayaa lagu hafiyey oo biyihii ayaa qaaday. Wa inna min shiicatihi, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah, la Ibraahiima, Ibraahim ayaa ka mid ah. Nabi Nuux manhajkiisa waxaa raacay oo jidkii sii haaya Nebi Ibraahim. Innagana jidkii Nebi Ibraahim inaan sii hayno baana laga rabaa. Yacni mu'miniintu nabiyada ayay ku saf yihiin ilaa aakhira jannada ay la galaan oo safka ay ambiyada hogaaminayaan qofka Ilaahay uu geliyo oo ku jira, hadduu doono meel dambaba ha kaga jire, safkaas waa saf liibaan. Ulaa'ika xisbullah, waa dadki jidka Ilaahay haysta waay macnaha. Marka Nebi Ibraahim oo ka dambeeyey Nabi Nuux, laba nabi ayaa udhexaysay. Waxaa udhexaysay Nebi Huud iyo Nabi Saalax ayaa udhexaysay, kadibna Nebi Ibraahim ayuu ahaa. Nebi Ibraahimna jidkaas oo tawxiidka ah oo rususha Ilaahay oo dhan uu farayay ayuu dhinac ka ahaa. Taageerayaasha Nabi Nuux ayuu Nebi Ibraahimna ka mid yahay. Wa ina min shiicatihi, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah, shiicada waxaa la yidhahda waa atbaac, waa kuwa taageersan ama raacsan ama isku manhajka ay yihiin. Wa ina min shiicatihi, shiicadiisa waxaa ka mid ah, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Nabi Nuux, la Ibraahiima, Nabi Ibraahim ayaa ka mid ah. Id wakti jaa'a uu ula yimid, rabbahu, rabbigii, biqalbin, qalbi uu ula yimid, saliimin.
Oo fayow. Nebi Ibraahim wuxuu Ilaahay ula yimid qalbi saliim ah oo fayow, bimacnaa wax walba oo Ilaahay ka mashquulin lahaa ayuu ka saaray, qalbi Ilaahay u fayow ayuu Ilaahay ula yimid. Ilaahayna wuxuu aqbalaa oo wax ka aqbalaa qof qalbigiisa saafi ka dhigay. Maalinta qiyaamahana inta badbaada waa inta qalbigooda saafiga ka dhigtay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbi fayow oo cudurada ka fayow, axqaada iyo nacaybka iyo shakiga iyo nifaaqa iyo jahliga iyo kufriga, waxaasoo dhan al-aafaat oo yani qulubta ku dhacda oo dhan ayuu nabad ka yahay oo uu ka nabadgalay. Nebi Ibraahim qalbigaas ayuu la yimid. Wax walbo adduunkan yaallana jacaylka uu Ilaahay u qabo ayaa kulli wada baabi'iyey oo yani wax kale oo ugu jira qalbigiisa ma jirto. Waa qalbi Ilaahay u fayow. Id waqti jaaa rabbahu, rabbigii uu ula yimid, biqalbin qalbi saliimin oo fayow. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo qowmihi qoomkiisu wuxuu ku yidhi: maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Wuxuu rabaa inuu tawxiidka uu fahamsiiyo oo uu ka celiyo gaalnimada iyo waxay ku jiraan. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo qowmihi qoomkiisu wuxuu ku yidhi: maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, aifkan been abuurasho daraaddeed, aalihatan ilaahyo, duuna Allaahi Ilaahay ka sokaysa miyaa turiiduuna rabtaan? Yani taqdiim ayaa ku jira, waxaa lasoo hormariyey mafcuulu liajlihi ayaa lasoo hormariyey. Aifkan waa mafcuul liajlihi, aalihatanna waa mafcuulu bihi. Waxa loo soo hormariyeyna waxan ay ku jiraan foolxumada ay ku jiraan ayaa la muujinayaa. Markaasa waxaa lasoo hormariyey wax gadaal inuu jira ay ahayd oo mafcuul liajlihi la yidhaahdo ayaa lasoo hormariyey. Haddii si caadi ah loo taxo oo masalan kii kan lasoo hormariyey dib loo mariyo, waxaa loo macnaynaya in la yidhaahdo aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, ay aturiiduuna, ma waxaad rabtaan aalihatan ilaahyo duuna Allaahi Ilaahay sokadiisa ah, ifkan liajli ifkin been abuurasho daraaddeed. Ilaahay baa wax lala leeyahay oo sanam baa wax la leh, waa been abuurasho meeshii ugu xumayd. Marka ma Ilaahay ayaad wax la caabudaysaan idinkoo Ilaahay ku been abuuranaysiin? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, ay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan aalihatan ilaahyo duuna Allaahi Ilaahay sokadiisa ifkan liajli ifkin been abuurasho daraaddeed oo waxbay noo taraayaan, Ilaahay bay wax la leeyihiin aad been abuuranaysaan daraaddeed miyaad Ilaahay sokadiisa ilaahyo rabtaan inaad caabudaan? Famaa dannukum, maxaad malaynaysaan, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda maxaad ka malaysanaysaan? Haddaad Ilaahay aad sanam la caabudaan, Ilaahay arrintaas ma ogolo, wuu ka caroodaa, gaalnimo ma ogolo Ilaahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Haddaad diidaan rususha waxay idinla imaadeen oo tidhahdaan maya, hawadaanada ayaan ku soconaynaa oo sanamkaas aabbayaalkan aan ka soo gaarnay unbaan daba soconayna, haddaad tidhaahdaan, Ilaahay muxuu idinku samayn doonaa? Ma ciqaab la'aan inuu yani idinka iska daynayo miyaad u malaynaysaan? Famaa dannukum, maladiinu maxay tahay, birabbi alcaalamiin aad ka malaysanaysaan caalamiinta rabbigooda? Fa nadara nadratan fi nujuum, fa nadara wuxuu fiiriyey Nebi Ibraahim nadratan fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha ayuu fiiriyey si uu ayaga u wareeriyo. Yaa maalin ciid ah oo ay rabeen inay banaanka kusoo ciidaystaan, xoolihii ay qaleen asnaamta meesha ay ku jiraan intay dhigteen ay leeyihiin markaad ciyaarta soo dhammaysataan baad raashinka oo asnaamta ay idiin barakaysay ayaad cuni doontaan. Inuu ciiddaas u raaca ma rabe, wuu ka haray si uu asnaamtan u jijibiyo Nebi Ibraahim. Fa nadara wuxuu fiiriyey nadratan fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha ayuu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waan xanuunsanahay. Sida wuxuu iska dhigay wax cirka fiirinaayo oo tacbaan oo madaxu uu xanuunaayo oon dhaqaaqi karin. Wuxuu waan xanuunsanahay. Xanuunkaas waxaa wuxuu ula jeedaa waxaan aad caabudaysaan ee shirkiga ah ayaan ka xanuunsanahay. Le qofku wax uusan rabin haddii hortiisa lagu samaynaayo waxaas xanuun ayay uga dhigan tahay. Ayaga waxay u qaateen marka inuu cudwi ahaan ama xubin ahaan uu u jiran yahay, mana una u jiranayne falkan ay samaynayeen oo shirkiga ayuu ka xanuunsan yahay. Marka wuu u sarbeebay si ayuu u yidhi, ayaguna si kale ayay u qaateen. Fa qaala wuxuu yidhi: innii saqiimun, waan jiranahay. Fatawallow way jeesteen canhu isaga xaggiisa mudbiriina, ayaga oo dubur jeedinaaya. Yacni way isaga tageen, ninkan xanuunsan iska dhaafay dheheen, innaga iideenna aan soo dhammaysano. Faraaqa markii ay ka tageen oo keligii uu noqday, asnaamtii qolka ay ku jireen ayuu imaaday. Faraaqa wuu iishay ilaa aalihatihim, ilaahyadooda xaggooda ayuu u soo iishay oo uu soo aaday. Fa qaala wuxuu ku yidhi asnaamtii: alaa ta'kuluun, Maydaan wax cunaynin? Intuu raashinkii soo qaado yuu sanamka hor dhigi, jees jees wuxuu le marka, haye waa kan, bal cun haddaad wax cunaysaan. Maydaan cunaynin? Maxaa idinku dhacay? Wuu ogyahay inaysan waxba cunaynin, laakiin qiimo darridooda ayuu rabaa inuu muujiyo. Marka faraaqa ilaa aalihatihim, ilaahyadooda ayuu u leexday. Faqaala wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, maydan cunaynin? Maa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tandiquuna, aydan u hadlaynin? Faraaqa wuu iishay calayhim korkooda asnaamtii darban garaacis bilyamiini, gacanta midigta uu ku tumay. Faas intuu u qaatay ayuu la raacay, siday ahayd ayuu u jejebiyey asnaamtii oo dhan ayuu dhulka dhigay, halkii ugu weyna ayuu iska dhaafay. Markaasuu masaartii ayuu qoorta u saaray, wuuna ka tegey. Kuwii iidda ku maqnaa markay iiddii soo dhammaysteen say usoo ordaayeen qolalkii asnaamta ku jireen oo leeyihin raashin baa idiin yaalla, sanamka ayaa meesha idiin fadhiya, waxay imaadeen un qolkii oo buskiisu ay kacayso. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi Ibraahim xaggiisa yazifuuna, ayaga oo degdegaayaan, ayagoo degdegaya Nabi Ibraahim u imaadeen. Markaas waxay asnaamta maxaa nooga jejebisay? Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, wax idinku aad qorteen miyaad caabudaysaan? Wallaahu ilaahayna khalaqakum oo idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Idinka iyo sanamkan aad soo qorteen oo idinku meesha aad soo istaajiseen, ilaahay baa idin abuuray. Makhluuq miyaad caabudaysaan markaasaad khaaliqii ka tegaysaan miyaa? Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, wax idinku aad qoranaysaan? Wallaahu ilaahay khalaqakum oo idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaanba ilaahay baa idin abuuraye. Ilaahayga khaaliqa ee idin wada abuuray idinka iyo waxaan aad samayseen asnaamta ahba ilaahaas maad caabudaan? Sanam asba la abuuray oo waxba ahayn oo idinkuba aad qayb ka qorteen oo geedka aad ka soo goyseen ama dhagax aad ka soo goyseen, seed u caabudaysaan ood u dhahaysaan waxbay noo taraayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen markay xujo waayeen: ubnuu lahu, u dhisa, bunyaanan, dhisa loo dhiso, fa alquuhu, ku rida, filjaxiimi, naarta dhexdeeda, dab intaad shidaan naarta ku dhex rida. Fa araaduu bihi, waxay la dooneen kaydan, dhagar ayay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay alasfaliina, kuwa hooseeya oo dantoodii aan gaarin ayaan ka dhignay. Nabigiina waan badbaadinay, ayagana kharashkii ay qoryaha kusoo gureen iyo waktigii ay geliyeen wax khasaaray ayay noqdeen, kuwa hooseeya ayay noqdeen. Faaraaduu bihi kaydan, dhagar ayay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay alasfaliina, kuwa hooseeya ayaan ka dhignay. Sidaasaa cid walba oo isku dayda inay manhajka Ilaahay ay la dagaasho, awliyada Ilaahay inay la dagaalaan, dadka saalixiinta inay dhibaan, ayagu unbaa khasaaraya. Muttaqiintuna mar walba caaqibada ayaga ayaa iskale. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.